Dalka Jabuuti ayaa waxaa kadib 14 cisho uu dalkan ku jiray ololaha doorashooyinka, waxaa dadweynaha reer Jabuuti ay isu diyaarinayaan birito inay u dareeraan goobaha codbixinta. Diyaar garowga doorashada Jabuuti ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka, waxaana jiray 14 cisho oo isxigtay oo olole doorashooyin ay dalkan ka dhaceen oo ay ka wada qayb galeen dadweynaha reer Jabuuti. Dhinaca kalena, buug loogu magacdaray Haldoorka Geeska Africa oo looga hadlay waxqabadka murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu soo bandhigay caasimada dalkan Jabuuti. Buugga waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo caan ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdalla Faarax Carafaad. Waxa uu ka sheekeynayaa bal buuggaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Buuggan Haldoorka Geeska waa buug ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkii 16kii sannadeed uu hayay xilka, wixii u qabsoomay. Markaan leenahay wixii u qabsoomay, waxa wixii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Markii hore buuggan waxaan ku bilaabay bay ahayd luqadda Faransiiska ayaan ku bilaabay, waxaanan u bixiyey bay ahayd Le Grand de la Corne ayaan u bixiyey, oo macnaheedu tahay Haldoorka Geeska. Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Intaasuu ahaa marka hore sous-titreka buuggu: Le Grand de la Corne, Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Marka halkaas waxaan faahfaahinayay horumarkan 16ka sannadood soo socday maxaa keenay, waayo wax iska yimaada adduunyada ma jiraan. Markii dambe waxaa laygula taliyey oo talo badan oo dhinaca qurba joogta ka imanaysay iyo dalka gudihiisaba, waxaa tale laygu siiyey maadaama luqadda Soomaaliga qoraalkeedu uu ku yaryahay dalka Jabuuti, gaar ahaan muwaadiniinteeda, waxay iga codsadeen inaan ku qoro buuggaasi marka hore Soomaali. Aniguna codsigii waan tixgeliyey oo buuggii waxaan ku dhamaystiray afkii Soomaaliga, waxaanan u bixiyey Haldoorka Geeska. Jabuuti Geelle ku xooggan maxaa sababay ayaan ka dhigay marka. Jabuuti Geelle ku xooggan maxaa sababay? Okay, buuggan wuxuu ka hadlayaa waxa la taaban karo ama ishaba qaban karto ee u qabsamay Jamhuuriyadda Jabuuti muddadii 16ka sana ahayd u dambeysay. Waxaasi u qabsoomay ka hadli mayno waxaan jecel lahay, waayo wuxuu qofku jecel yahay waa wax kale. Laga hadli maayo wixii qofku danaynayo, macnaha uu iska jecel yahay inuu ka warramo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye wixii ishu qabanayso ee Jabuuti iyo dunidaba laga arki karo. Sidaa ku xusan buugga titlekiisa hoose, Jabuuti Geelle ku xoogan maxaa sababay, waxaan markiiba gudagalay inaan faahfaahiyo waxaa sababay. Buuggu markaa wuxuu ka sheekeynayaa toddoba qodob oo is-hoos yaalla, oo toddobada qodob haysal u yihiin buugga gebigiisa.